Haa, waa ku dilaa waryaa, jin baan rabaa buu yidhi. Waa triangle wiilkaygu. Anaana proofka idiin soo dhigaya, publican soo dhigaya inuu triangle yahay. Wiil triangle oo lacag raadinaya, lacag baan rabaa, lacagtaydii 200,000 bay iga qaadatay. Soomaaliya, caawa haddii lay dilay, wiilkayga ay dilay. Haddii la igu soo dirayna, Iidoor baa igu soo diray. Anigu maalin baan dhimanayaa, laakiin waa evidence. Haddaan dhinto, wiilkii Iidoor aan dhalay baa i dilay. Anugu wax qarsan mayo. Haddii caawa aan dhinto ama saaka aan dhinto, wiilkii anigu aan dhalay oon Ameerika ka keenay, asagoo dariiqa jiifa aan ka soo kaxeeyey baa i dilaya. Isaaq baana soo diraya, aabbihiisaana ka kow ah. Ma fahanteen? Anugu geeridu waa xaq, soo maadan garanin? Haa, taleefanadaan ka qaadanayaa, haa, waa dilayaa, haa, saanaan yeelayaa. Waxa weeyaan, Isaaqow, aniga haddaad aniga janno igu tegaysiin, xafladihiinni anaa ka seexday, soomaadan garan? Dab casar maalintaad cunteenna anaa idiin karbaashay. Waa iska kay celin weydeen. Markaasaad xabadkii wacalkii anigu aan dhalay baad ii soo dirteen, soo maaha? YouTube-kaan ka marka anigu YouTube u furay oo anigu aan u waxeeyey shout out oo anigu aan dhexda u xiray baad ii soo wada fadhiisateen inaad igu soo dirtaan. Daaroodnimaa la ii dilayaa, daaroodnimo baa la ii dilayaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha u gargaaro. Maamalyuun waxaa haysato dhibaato aan dhihi karo kolley rabbaani, ma dhihi karnaa mucjiso rabbaani maamada ku dhacday. Horto Ilaahay subxaana wa tacaala ayada iyo wiilkeeda dagaalka ka dhex qarxay, Ilahay horta yani ha ka dhex qaboojiyo. Wax kaloon dhaho ani maanta ma aqaano. Maama Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed. Dembiye ee hore ayada u gashay unbaa maantana laga jarayaa. Maamalyuun wiilkeedii ayaa saad arkaysaan ay ka cabaadaysaa oo ay leedahay wiilkaygii inuu idiluu i rabaa, aniga inuu nafti dhaafiyuu rabaa, wiilkaygii waa qolyada shayaadiinta caabudo, wiilkayga waa asagoo darbijiifa halkaa ka soo waday, markaa inta keeneen waa kan maanta wuu inuu wuxuu rabaa nafta i dhaafiyo. Muuqaalka sidoo kale waxaa aad buu u dheeryahay. Liveka ay soo gashay waxaa kale ku sheegtay Maamalyuun ay tiri wiilkayga waan ka cararay, ayadoo le xitaa daa waan arkay, oo ay leedahay waan ka cararay wiilkaygo, waxaan aaday muxuu ahaayey dhankaasi Mombaasaan u cararay. Sababtana kolley waxay ku sheegtoy tiri wiilkaygii markaan keenay tuulo yaroo meelaha Mombaasi Nairobi udhexeyso ayay deganeeda. Markay keentay wiilkii meeshii, ayadii ayuu hilfaha u qaaday oo weliba uu leeyahay way sixirtay, waa sixirey, waan dilayaa, kada wa kada, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxay tiri haddii aan la sii joogo, oo sababtay uga carartaa waxay tiri haddaan maanta la joogo oo waxaa weeye mararka qaar uu damco inuu aniga i waxyeeleeyo, haddii laiga qabto mise yacni waxaa weeye aan guri isku soo xiro, isagaa maqas mise midi mise sakiin wuxuu arko ayuu macnaha isku jeexayaa. Waana waxay u noqotay wax caadi ah inuu maanta aniga waxaa weeye intuu isoo aado uu wax yeelay, wax ugu dhufto. Maamalyuun ciqaabta maanta ay marayso waa mid ayada ay horay u kasbatay wey, waa mid ay ogeed ayada laftirkeeda. Waa qof weyne, qof weyn wadkiisa waa og yahay. Maamalyuun wax walbo ay samaysay way ogeed dhibaatooyinkan inay dib ugu soo laaban doonaan, sababtoo ah Maama Malyuun waa hooyo Soomaaliyeed oo nolosheedii dhalinyarnimo ilaa iyo waxaa weye hadda kolley waqtiyadeeda haddeertan ay ku guda jirto, intuu Ilaahay caafimaad iyo cimri iyo yani waxa weye Ilahi subxana watacaala uu ku maneystay sharaf iyo karaamo, inay waxaa weye intee ku tumatay ay marna waxaa weye diinta ka baxday, marna isqaawisay, mar yacni waxaa weeye ummaddii ka badbaadi waayeen oo addoommadii Ilahi subxana watacala in nabadgelyo uu yidhi inay waxaa aragta caraatani caaya kala duldhaceysay. Maama Malyuun dhibaato walba maanta ay marayso horta waa wax hore ayada ay u gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala inay u toobad keento ayaana horta laga doonayaa. Toobadkeenkana wakti walba waa furan tahay. Ani haddaayi maraan muuqaalkan markaan arkay su-aal baan isweydiiyey oo aan is idhi su-aasha wax kale meen, waxaan idhi Maama Malyuun goormay soo islaamta horta? Anaa isweydiiyey su-aasha, sababtoo ah Maama Malyuun waxaan ogaa ayadoo maxaa ahay calmaani baan ahay, ayadoo mar la diinta aniga islaam waa ka baxay, Christian baan ahay, ayadoo marba yacni meel un caasha saaraysaan ogey oo le diinta aniga waan ka baxay, diinta islaamka yani ka carar ka ah.
Bisabab maxay ahayd? Sababtoo ah reerka ayada ay ka dhalato Majeerteen dartooday mar diinta uga baxday. Mar waxay diinta uga baxday in Soomaali naceeb, ragga Soomaaliyeed inay nacday oo ay tiri ragga Soomaaliyeed kan weeye, kadaa weeye, kuus weeye, anay yani waxa weye daba dhigteen, anay kan yeelayaan, waxyaaba noocaas oo kale inay mar diinta yani sidoo kale uga baxday. Malyuun marka markay dhalinyarada ahayd wixii ay gashay, wixii ay beeratay, maxay dhahaan waxa weye Carabta: "Man jadda wajada waman zaraca xasada." Yani Ilaahay subxaana wa tacaala kuu beeri maayo waxaadan adiga, yani kuu guri maayo aan dhehe, waxaadan adiga aada beeran. Ma u malaysaa maanta Maama Malyuun wax walba maanta ay gashay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu dulmi ayada dulmina u malaysaa? Laa yadlimu mithqaala darra. Ilahi subxana wa tacaala ma dulmi addoommadiisa wax yar oo dhuuracasa, yani xitaa wax kasii yar xitaa Ilahay dulmiga Ilahay addoommadiisa kulama kaco. Laakiin Ilahay subxana wa tacala asagaa kugu sheego, wuxuu ku yidhi: "Addoonkayga i caabud oo i bari oo iisoo dhawow oo waxaa weeye mar walba i ajiib." Waa diiday, soo maaha? Hadda waxaa weeye haddee waxaad ku noolaanaysaa maciishatan danka. Adiga haddii ha u malaynin in maanta qof walba dunida maanta ku rafaadsan. Qofaa waxaa arkaysaa Maamalyuun sida ay tahay weliba kasii daran ku nool. Weydii, waxaad weydiisaa yani waxaa weeye asbaabta waxaan oo dhan ee ugu dhaceys, bal weydii. Wuxuu ku leeyahay waa un iska amuur Ilaahi, waa qadar Ilaahi. Qadarta Ilaahay maxaa sababa marka? Ilahi subxaana wa tacala wax walba oo sababtooda annagu maanta yani waxaa weeye isku keen dhex mariya. Waa kii malagii nafta waxaa weye qaaday markuu yani waxaa weeye nabiga maxay Ilahi subxana wa tacaala uu yani amray inuu yani addoommada nafta ka qaado. Waa kii uu ku laabtay, uu yidhi yani waxaa weye: "Ilaahayow, addoonkaaga yani waxaa weye say nafta oga qaadaa?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Ayagaan sababtooda isku dhex marinaynaa, adiga sababtooda ma lihide." Yani caaqaraso wuxuu yidhi lii qabsan maayo nafta haddii waxa weye addoonkaas aan ka qaado. Adiga yani siiro noocaas oo kale ahayd, kolley iniga iisoo sixi doonee. Muxuu yidhi marka Ilahi subxana wa tacaala? Ayagaan sababta isku soo dhex marinayna buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Marka hadda wax walba naga dhex dhaco, sababteeda ayadaa noola dhex mariyaa. Maanta qof markuu dhinto waxaa arkaysaa inaan annaga is eedno, laleeyahay qaarkood ayagaa dayaceen, caafimaadkiisa ka taxdari waayeen, istaal lama geenin, kan looma yeelin. Adiga yani su-aalooyin kala duwan un in yani waxaa maanta aan isweydaarsanin. Laakiin Maamalyuun hadalkeeda hadda ku soconaaye, maamada waa hooyo Soomaaliyeed, wiilkaa yarka ay dhashayna imtixaan baa looga dhigay. Ilaahi subxaana wa tacaala hadde waxaa weeye addoommadiis wuu jecel yahay. Hadda maanta haddii waxyaabaha ay ku dhex jirta maamada intay ka dhex baxdo, Ilahi subxana wa tacala xaggiisa u cararto, Ilahi subxaana wa tacaala xaggiisa wax yacni waxaa weeye baadiyeen mise dulmi a kalama kulmayso. Oo ilmaha yarkan inuu Ilaahay u hadiyadeeyo, Ilaahay waxaa u hadiyeeyaan dhehe, oo hidaayadda saalixa Ilahay waxaa weeye xaggiisa waxaa weye u aadiyo, Ilahay waxba lama aha. Maama Malyuun ciqaab nololeed baa haysato. Ciqaabta nololeed oo heshana Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka saari karo. Annaga waxaan leenaha oo keliya inaan idhaahno, dhahno: "Maamo, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa inaad u cararto wax kaaga dhow mala. Fafiruu ila Allah." Ilaahay xaggiisa u carar. Ilahay xaggiisana waxaad tidhaahdaa: "Ilaahayow, midka boogadhayo, midka dhibaatada qaado, midka awlaadda saalix ka dhigo, midka waxaa weeye toobadda aqbalo waa adiga. Yani arxam raaximiin baa tahay." Yani waxaa weeye adiga wax walbaad awoodaa. Ilahi subxaana wa tacaala asaga wax walbuu awoodaa maanta. Marka Maama Malyuun dhibaatada haysato ayadaa maanta Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa intay u cararto dhigi karta "Ilahu iga fid." Laakiin intay ku jirto dulinimada iyo baadinimada hadda ay ku sugan tahay, hadda kolley waxaa weye maamada waxaan leenahay Ilahay unbaa u gargaari karo. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirta nagu cusub tahay. Haddii aad horey noo waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer inaad noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.